Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa tabinta labaad maanta oo Arbacaha 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, taariikhda ku beegan tahay. Qaybta labaad daawadayaal waxaynu diradda ku saari doonaa diyaaradaha daroonka ay bilaabeen Xamaas inay adeegsadaan duqeymaha culus ee Israa'iiliyiintu ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale hadlay iyo sidoo kale si kululna u weeraray Israa'iiliyiinta. Xogaya macluumaad dheeraada xaaladaha guud sida ay tahay, duqeymaha dhanka Lubnaan ka soconaya iyo weliba korontadii oo gebi ahaanba dhulka Falastiiniinta ama gaar ahaan marinka Gaza laga la'yahay. Israa'iiliyiinta oo sheegaya in marinka Gaza ay tahay aag dagaal isla markaana dhaqdhaqaaq aan laga sameyn karin. Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, laagaray suu dad badan u gaara. Mahadsanid, hana iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose commentiga aad ka dhiibato. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Sida caadada ahba wararkii ugu dambeeyey iyo updatekii hadda ay soo baahinayaan warbaahinta dunida ayaynu diiradda ku saaraynaa. Aynu ku bilownay, waryaha Aljaziira ayaa kusoo waramaya in guud ahaan marinka Gaza ay ka jirto koronto la-aan kadib markii warshadda korontada ay shaqada joojisay. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza waxa uu sheegay in shirkadda korontada ay hore usoo saartay digniin ku aadaneyd in shidaalkii uu dhammaaday, shaqadiina sidaasi ay ku hakanayso ama ay ku joogsanayso. Sidaas darteed xafiiska waxa uu baaq deg deg ah u diray beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, loogana baahan yahay inay si deg deg ah wax uga qabtaan joojinta waxuu ku tilmaamay dembiga ka dhanka ah bini'aadanimada. Bisha Cas ee Falastiin waxay sheegaysaa in saddex ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ay ku shahiideen waqooyiga Gaza kadib markii Israa'iil ay si toos ah u beegsatay ambalaaskii ay la socdeen. Dhankeeda Xamaas waxay ugu baaqday dalalka Carabta iyo Islaamka in ay beesha caalamka inay ku waajibiyaan qabashada inay furaan marinada Gaza si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Washingtonna afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa CNN u sheegay in sii deynta maxaabiista Maraykanka ay muhiimad weyn u tahay Washington iyo weliba arrinta socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ee gobolka uu ku tagayo. Afhayeenku waxauu intaasi ku daray inay ka codsadeen dadka ku xidhan Xamaas inay soo gudbiyaan fariin cad oo ku saabsan sii deynta lahaystayaasha. Ma doonayno in aan aragno dhimashada dadka rayidka ah, waxaana ka filaynaa Israa'iil inay ilaaliso sharciyadda dagaalka, ayuu yidhi afhayeenkan. Xilli dhanka kalena Maraykanka aad ogtihiin hub badan inuu geenayo Israa'iil, sidoo kalena ciidamo xitaa laga dejiyey gudaha dhulka ay xooga ku haysato Israa'iil. Dhanka kalena haddaynu egno daawadayaal, wariyaha Aljaziira wuxuu soo sheegayaa inay jiraan digniino ay Israa'iil ka bixisay diyaarado daroona oo ka timid marinka Gaza oo gudaha u gashay hawada Nir Oz ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha ayaa sidoo kale sheegay in weeraro cusub oo gantaale ah laga soo tuurayna marinka Gaza ay ku habsadeen magaalada Ashkelon, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay laba Israa'iiliyiin ah. Waa qayb ka mid a diyaaradaha daroonka Xamaas ay isticmaalayso oo keed u ahaa dagaalka. Hase ahaatee hadda haddii ay bilowday, Israa'iil waxa ay wajahi doontaa xaalado kale oo adag oo weliba ka adag midii ay wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo Sabtidii. Geesta kalena boqorka Urdun Cabdalaha Labaad ayaa sheegay in Urdun aysan ka weecan doonin difaacidda qadiyadda xaqa ah ee shacabka Falastiin ilaa ay dib u helaan xuquuqdooda oo weliba si buuxda ay u helaan. Waxuu intaas ku daray kadib khudbad uu ka jeediyey guriga baarlamaanka kalfadhiga saddexaad oo furmayey in deegaankeenna, waxa uu yidhi in deegaankeenna uusan ku noolaan doonin amni iyo xasilooni haddii aan la helin nabad dhammaystiran oo cadaalad ku dhisan kuna dhisan habka laba dowladood, isagoo carabka ku adkeeyey in aanu ka tegi doonin doorka dalkiisa si kastaba oo ay caqabaduhu u wen yihiin si loo difaaco dadka Falastiiniyiinta ah. Geesta kalena wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay hadda in diyaaradaha wax basaasay Israa'iil ay dul heehaabayaan dhowr gobol oo Lubnaan ka tirsan oo ku dhow xadka ay la wadaagto Israa'iil. Dhankooda ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda ay duqeeyeen bartilmaameedyada Xisbullah ee dalka Lubnaan, waxaana madaafiicda ciidanku ay jawaab ka bixiyeen halka uu ka soo dhacayay ee u dhow magaalooyinka Dahayra iyo sidoo kale Yaarin ee koonfurta Lubnaan maanta, si ay uga jawaabaan laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan loona soo riday dhanka Israa'iil. Waayahay, dhinaca kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 24 saac gudahood markii labaad ayuu hadlay. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dagaal kasta oo ku xiran jarista biyaha, korontada iyo wadooyinka, burburinta kaabayaasha, goobaha cibaadada iyo iskuullada waxaa loogu yeeraa xasuuq.
Isagoo tixraacaya bartilmaameedka Israa'iil ee marinka Gaza. Erdogan ayaa ku baaqay in laga fogaado go'aanada la doonayo in si wadajir ah loogu ciqaabo shacabka Falastiin, sida joojinta gargaarka bini'aadanimo. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan hilmaamin in haddii ay u dhaqmaan sidii urur oo aysan u dhaqmin sidii dowlad, isagoo xusay in caalamka uusan u dulqaadan doonin sii socoshada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobolka. Waxa uu ku celceliyey in muhiim ay tahay in loo furo wadooyinka gargaarka ah reer Gaza. Waxa uu sheegay in marinka Gaza aanu ahayn xabsi yar oo dadka qofkii la doono lagu dilayo ama xero ay ku xaraysan yihiin xoolo oo markii la rabo mid inta laga soo baxsado la gowracayo, laakiin dadka ay xaq leeyihiin, dagaalkuna aanu ku wajahnayn shacabka, oo haddii ay dagaalamayaan ay la dagaalamaan ragga hubeysan ee iska celinaya, laakiin shacabka maatada ah ee 2 milyan iyo barta ka badan aan gaajo, haraad iyo koronto la'aan la isugu darin. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxay sheegtay in tirada shuhadada ay gaartay 1055 qof, halka dhaawacna uu gaaray ilaa 5184, taasoo ka dhalatay duulaanka Israa'iil ee marinkan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 60% dhaawacyada ka dhashay duqeynta marinka Gaza ay ahaayeen caruur iyo haween. Dhaqankaasna waa lagu yaqaanaa ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee baraha bulshada aadka u haysta waxaa ka mid ah laba sawir oo la isu soo barbardhigay. Sawirna waxa uu muujinayaa ciidamada Israa'iil oo canug yar yacni si xun u hayo, oo waxa uu gacantiisa kasoo geliyay qoorta, waxa Soomaalida qaar qofba siba u yaqaanayay, laakiin qoor sagaarada waxa la yirahdo kale uu ku hayo, uu xoog u jiidayo, iyo gabar la qoslaysa Israa'iil ah oo la qoslaysa askari Xamaas ah. Yani waa gabar yar, askarigana madaxa ayuu u salaaxaya, waa uu u qoslaya. Taas waxay ka dhiganta marka caruurta iyo sida yani loo ilaalinayo, maadaama Xamaas waxay la dagaalamayaan ay tahay cadow, ma beegsanayaan caruurta yaryar, waxay toos u beegsanayaan ciidamadooda iyo yacni meel walbo dhibaato looga soo abaabulayo, halka Israa'iiliyiintu macala caruurta ay cagta mariyeen. Waayahay, aan usoo noqono marka. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in marinka Gaza uu yahay aag military oo xiran, gelitaankeedana ay mamnuuc tahay gebi ahaanba, ayna ka dhigan tahay khatar amni oo halis ah. Dhankeeda, guutada Alqasaam ayaa sheegtay inay cirka ku beegsatay diyaarad aan duuriyo lahayn oo Israa'iil leedahay oo Hermes ah ku sugnayd hawada gobolka dhexe, iyada oo la beegsatay saddex gantaal oo culculus oo weliba nooca Muctabar ama Muctabar 1 ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegay in weerar gantaale ah ay fuliyeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka imaanaya marinka Gaza, iyaga oo la beegsaday magaalada Ashkelon. Ciidanka Israa'iil ee gumaystahana waxa ay sheegayaan in dhawaqa seeriga laga yeeriyey waqooyiga si ay uga digaan wax ay ugu yeereen hanjabaado xagga cirka ah oo ka imaan kara Lubnaan iyo Suuriya. Dhankeeda, Aljaziira ayaa sheegtay in seeriga laga maqlay qaybta galbeedka ee xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta duqeeyey duleedka magaalooyinka Aldahira iyo Yaarin ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kalena dhanka Suuriya waa laga soo ganaya madaafiicda. Yacni hadda laba aag ayaa furmay, si tartiiba ha ku furmaane, laakiin laba aag ayaa furmay oo dhanka Suuriya iyo Lubnaan ah. Israa'iil xagga duqeymaha ma ku badno, laakiin markay ku badato iyaga ayaa gacmaha madaxa saaran doono. Waxaase usii dhiman, daawadayaal, hanjabaadii yacni ka imaanaysay dhanka Xuutiyiinta Yemen oo sheegay Maraykanka haddii lagu arka askarikiisa dagaalamaya ama iyagoo howlgallo fulinaya in iyaguna gantaaladoodii aan la qaban karin ay soo fasixi doonaan, oo weliba kusoo fasixi doonaan meel walba oo dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil ka mid ah. Waayahay, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas hadda waxa uu sheegay in iska cabinta Falastiiniyiintu aysan bartilmaameysanaynin caruurta yaryar, waxaana ay ugu baaqday warbaahinta reer galbeedka inay noqdaan kuwa si sax ah warka u sheega ee aysan u xaqlin Israa'iil. Yacni waxay ka dhigeen Xamaas inay caruurta yar dhibaato u geysanayaan, dilayaan, gowracayaan iyo wixii la mid ah. Waa wax la doonaya in reer galbeedka kale lagu sii kiciyo. Xamaas ayaa ku micnaysay in iska caabinta iyo guutooyinka Alqasaam ay iska ilaalinayeen dadka rayidka ah, keliyana beegsadaan nidaamka militariga sahnuuniyadda ee dagaalka kusoo qaaday ee marinka Gaza amaba qaybta ka ah howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee lagu bartilmaameysanayo xubnahan aan soo sheegay. Waayahay, warbaahinta Israiil waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Midnimada Qaran ee Israa'iil Benny Gantz ay ku heshiiyeen in ay soo dhisaan dowlad deg deg ah. Shalay oo Talaado ahayd, bayaan ka soo baxay xisbiga Likud Ee uu hogaamiyey Netanyahu ayaa lagu sheegay in dhammaan asxaabta isbahaysiga talada haya ay isku raaceen in la ballaariyo dowladda oo lagu daro siyaasiyiinta mucaaradka iyo in la sameeyo dowlad deg deg ah. Xisbullahna waxa ay sheegtay in iska caabinta islaamiga ah ay noqon doonto mid go'aan qaadata si ay uga jawaabto weerarada Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayaan dhulkooda. Xisbigan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gantaalo nooca lahaga la beegsadeen fariisana Israa'iil ku leeyihiin ka soo horjeedka Al Dahayra, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen tiro badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, Aljaziira ayaa hadda baahinaysaa in dhawaqa seeriga laga maqlayo deegaanada Sderot, Zikim, Ipim iyo sidoo kale Erez ee marinka Gaza. Waxaana la sheegay in tani ay qayb ka tahay kadib markii tiro gantaale la sheegay inay ku wajahayiin halkaasi. Waxaana sidoo kale deegaanadan ay noqonayaan kuwo u gacan galay iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama gantaalkii la ridaba meeshii la doono uu ku dhacayo, Iron Domekina lagu tashanayana inta uu daalay, yacni uu ku wareeray, ayaa qaarkood xataa waxaa la leeyahay way awoodi waayeen inay gantaalo ridaan. Yacni wareer xoogan ayaa haysta. Hadda waxyaabaha Maraykanka ula soo cararar waxaa ka mid ah nidaamyo difaac oo la sheegay in loogu talagalay in gantaalada looga hortago, laakiin intii la rakibayo iyo hawshaas intay socoto waaba isku dhammaatay oo wax badan ayay marsiin doonaan reer Xamaas ama Falastiiniyiinta. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga bogateen wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dhulka Falastiin, haddii ay ahaan lahayd dhulka gumaystaha uu haysto iyo weliba haddii ay ahaan lahayd dhanka yacni marinka Gaza. Waxaana weli soconaya duqeymaha, dagaalada iyo sidoo kale bartilmaameedyada rasmiga ah ee loogu talagalay in la bartilmaameedsado. Dhanka kalena, haddii aynu eegno hadda war soo dhacay, imaamka Al Azhar Sheekh Axmed Al Tayib ayaa ka dalbaday dowladaha Carabta iyo Islaamkaba inay mowqif midaysan ka qaataan midnimada reer galbeedka ee taageersan Israa'iil. Waxuu intaasi ku daray: taageerada shacabka Falastiin ee aan waxba galabsan waa waajib diini ah, mid sharci ah, mid damiir ah iyo mid bini'aadanimo ah. Taariikhdaasina uma naxariisan doonto kuwa ku abtirsada. Yacni waa hadal weyn, waa hadal weyn oo muhiima marka la fiiriyo. Yacni reer galbeedka oo dhan inay taageeraan Israa'iil waa ay isku duubmeen, yacni waa si kalgacayl leh ayay u taageerayaan, halka dalalka Islaamka oo Carabta ugu soo horeysay oo dariska la ahaa ay xadadkii ka xiranayaan, ay dhibaateynayaan dadkii, ay xitaa cambaarin la'yihiin qaarkood. Israa'iil ay la safteen Imaaraadka Carabta. Mucjisada ku soo socota Imaaraadka Carabta kolleyto meeshaas dad badan oo masaakiin oo jooga Ilaahay maaragtay yacni kuma dhibaateeyo, laakiin mucjiso ayaa Imaaraadka ka dhici doonta sida ay ula dhaqmeen walaalahood dhibaataysan ee Falastiin, iyaga oo garab siinaya Israa'iil. Marka imaamka hadalka uu sheegaya waa sax, oo waxaa loo baahan dalalka Islaamka, Carabta inay gacmaha isqabsadaan oo yidhaahdaan: reer galbeed saas miyaa samayseen? Annagana diyaaraan nahay, soo socda wixii la kala qaadaan aragnay. Mar walbana ogaada, dadka muslimiinta ah awood gaar ayaa ku jirta markii dagaal la yidhaahdo. U fiirso meelo badan oo lagu dagaalamay, u fiirso dib taariikhda u baara, taariikhda dib ha loo baaro. Yacni wax badan ayaa dhaca. Hadda dagaalka meel kasta ayay ka soo qaadeen reer galbeedka. Hadda yacni waxaa hawada laga saaraya xitaa warbaahinta social mediaha ee sidan oo kale u falanqeynaysay, yacni doodaysay, hawada ayaa laga saaraya. YouTubeyo badan ayaa maanta hawada ka baxay. Haddii aad maqasheen nin la yidhahdo Saabir Manshuur oo ka mid ah youtuberada Carbeed kuwooda ugu caansan oo maalmahan dhagaha u laabayay Israa'iiliyiinta, waa la kaceen YouTubekiisi, yacni hawada laga saaray. Facebookyo badan, beejid badan, yacni iyaga maamula, ma rabaan marka runta in laga sheego iyo waxay sameynayaan in la sheego. Sidaas darteed marka dhibaato badan ayay u arkeen oo ay bilaabeen inay hawada ka saaraan warbaahinada, gaaraan inta ay awoodaan. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska hadda waxa uu u safray Israa'iil. Wuxuu la kulmi doonaa kuwa ka badbaaday weerarada iyo hogaamiyaasha sare Israa'iil si ay u qeexaan taageerada UK ee xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Waa ujeedaan soo ma? Yani safara lagu aadayaa ninkii Antony Blinken uu soo socdaa, yacni meeshaas waa la wada tegaya iyadoo dagaalkaas uu ka socdo. Carabtiina hilib dhayla ayay samaysteen, saxankii weynaa ee bariiska caadada u ahayd ayay cunayaan, shaashadahay ka daawanayaan. Kan ugu ron ayaa cambaareynaya, kan ugu ron ayaa cambaareynaya. Mucjiso weyn ayay filig doonaan yacni Carabta haddii aysan walaalahood hadda ugu yaraan aysan afka ka hadlin, yacni ugu yaraan aysan muujinin dareenkooda, ugu yaraanna aysan dhihin war.
Joojiya dadka aad laynaysaan, ciid ma ahane. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Sidan ayaan idinkugu soo tabin doonaa wararka iyo warbixinada iyo wax kasta ku saabsan xaaladaha Falastiin, xataa haddii sheekadu ay socoto ilaa waaga uu ka baryo subaxdii la gaaro, xataa haddii ay socoto, yani wax walbo abdheeda halkan sidaas ayaad uga daawan doontaan. Daawad, waxaan kaa codsanaya adigana inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe inoo saarto, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Ha iloobin, aragtidaada waa muhiim, inaad commenti qorto, ugu yaraan aad u hiiliso reer Falastiin, commentigaaga ugu hiiliso waa muhiim. Barnaamijka saddexaad ama tabinteena saddexaad intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.